Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Abdul Honest Guy. Haddii aad ku cusubtahay channelka Abdul Honest Guy, subscribe saar page-kana. Haddii aad ku cusubtahay, like saar. Maanta waxaan rabnaa, waxaa noo socdo video editingkeena KineMasterka, qaabka video loogu editing gareeyo. Laba cashir ayaa ka horeysay. Cashirkan waxaan ka hadli doonaa qaabka muuqaal loo soo gashto text ama qoraal iyo qaabta effect loo sameeyo qoraalkan, qaabka loo quruxsado. Marar qaar effectiga ayaa waxaa noqon karaa in qof wejigiisa ama wax un meesha rabtay inaad ka qaraysid aanan la arkin. Effectiga noocaasna waa noqon karayaa. Okay, isla socono. KineMasterkaaga soo diyaarso, gal. Markaa qaabkan usoo gasho KineMasterka, qaabkan markaa usoo gasho, waxaad doortaa muuqaalkaaga kuu diyaarsanay. Dooro. Ani muuqaalkay waa kan, waa doortay. Muuqaalkaana rabaa qaybtan inaad text gashto. Waxaan dhahayaa layer, kadibna text. Waxaan u baxsan doonaa qofka magaciisa ama wuxuu yahay haddaa rabtid. Markaa dhobti adi waxaa rabta ku qoro, waxaa rabta ku qoro. Aniga waxaan ku qoranayaa qofka magaciisa oo videogan iskale ama ka hadlayo. Adi markaa dhobti adaa yaqaana waxaad ku qoran lahayd, waxa aad ku qoran lahayd adaa yaqaan. Aniga magacaas ayaan ku qoranayaa. Hadhowti magacaa rabta ku qoro. Markaa magacaan aan ku qortay, magacaan hadda waa soo gashta leh, sax, waa iska soo gashtay. Effectiga haddaan galaa, magaca inaan qurxiyo, qaybtan ayaan dooranayaa, geeskaas color soo muuqda intaa soo buuxsanayaa, tickta ayaan saaranayaa. Waxaad u malaysa hadda magaca xoogaa waa soo nuuriya. Maya, ku cesho haddana qaybta colorka tag. Qaybta colorka markaad tagtay, qaybtan haddaa rabto waa tegi kartaa. Hadba qoraalkaaga qaabka u rabtid aa ka dhigi kartaa. Marka okay, click and hadda waxaa ujeedaa inuu soo muuqday macnaha qofka magaciisa ama videogaas, qofkaas ama video adoo shirkadda hebel hebel magaca inaad meeshaas ku qoran kartid ama qof hebel inaad dhahan kartid. Okay, qaabkaas ayaan usoo gashanay. Wuxuu leeyahay shadow inaa u sameyso, grow background inaa u sameyso qoraalka background. Mujeedaa background in loo sameeyo, waa ka background u sameysan kartaa. Haddaa rabto iska xiri kartaa. Inta waxaa ka wacanaysaa background colorkaaga, color backgroundgaaga waxaa ka dhiganaysaa, waxaad ka dhiganaysaa color backgroundgaaga wax ay isku soo baxayaan ka dhigo dhagsi. Oh, waa kay backgroundgayga waxaan ka dhigtay biyo green oo biyo ah. Okay, ka naqo. Wuxuu leeyahay qaybtan loo yaqaan outline. Outlineka wuxuu kaa saacidaa geesihiisa wax madow inay kusoo reebaan, geesihiisa wax madow in lagaaga dhigo ama lagu qurxiyo. Tick saaro, ayay qoraalkii ku dhufso qaybtan. Haye, maxaa ka rabtaa? Outline waan sameeyey. Text option dooro ayadana, keliya gadaal geey, qaybtan geey, dhexda geey. Waa kaas. Hadda meesha u hagi kartid waaye. Marka anaga centerkana geesaynaa, meel kale uma baahni, ama qaybtan geeska oo leftiga ah. Waxaan jeclaa qoraalkaaga hadda effect inuu kuu leeyahay. Qoraalka markuu soo galayo waxaan dhahaa waxaan ka dhigaysaa in animation ayaa dooranaysaa. In animation, animationkan waxaan dhahaynaa bob ama waxaan dhahaynaa slide ama waxaan dhahaynaa midkaa rabta dooro, midkaa rabta, ama qaabka saacadda uu soo gala dheh, ama draw ama scale up. Ay aan soo qora videoga aan shido. Video markaa shidaa, fiir qoraalka qaabka uu soo galayo, waa kay. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa effect. Qaabka qoraalkaaga isu soo dhex marayo ayaa la qaabka coloradiis loo bedelayo effectiga ayaa la lahaa. Waa inaad taqaanid qaabka qoraal loo soo geliyey qof magacaaga. Tusaale, barnaamij ayaa jeedinaysaa, inaad magacaaga hoos ku qoran kartid ama kambanigaaga hoos aan ku qoran kartid. Waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iideyn qaabka video loogu soo daro qoraal iyo qaabka qoraal loo quruxsado. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.